الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز في قول الله جل وعلا: يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون. Ilaah baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Haddaan aan alxamdu lilaahi diintii Ilaahay Nabi Maxamed kusoo dejiyey aan maanta isku sheegayno, waxa xunna aan iskaga digayno. Mar waxaa la gaari doonaa dadka waxa xun ay iskaga digi waayni doonaan, waxa wanaagsanna ayna isfari doonin. Mawduuca dhallinyarada igu soo qoreen runtii mawduuc weyn waay. Bulshada marka la fiiriyana waxa weeyaan intaa qaadatay oo dar Ilaahay u qaadatay iyo inta qaadanin oo si xun u qaadatay, intaa si xun u qaadataa badan wey. Mawduuca marka mawduuc culus waay, hal muxaadara ah laguma soo koobi karo wey. Sidaa daraaddeed dadka intiisa badan waxaaba la arkaaba inay wax caada ahaanba xijaabkan ay ka dhigeen wey. Bal waxaad ogaataan muslimiinay, xijaabka laba u qaybsamaa. Alxijaab sharci laba u qaybsamaa, xijaab xisi iyo xijaab macnawi ah. Bal masaladaa waa in la qabto. Xijaabka xisiga ah waa midkan dharkan ku saaran wey oo korkaaga saaran hadda wey. Xijaabka macnawigana waa xishoodka wey, guduhu ku jira. Dadka maanta inta badan xijaabkii xisiga ahaa baa la qaatay, kii macnawiga ahaa meesha kuma jiro wey. Masalada jirta yaa taasaa u daran wey. Waxyaalaha cajiibka ah, xijaabkii Ilaahay siduu u sheegay subxaanahu wa tacaala in gabadha ay ku dhoorsanaato, waan sheegi doonaa Ilaahay hadduu yidhaahdo, waxaad moodaa inuu soo jiidayo xumaan wey, masiiba way, xaqiiqatan way. Xijaabka markiis Ilaahay siduu u sheegay waa la beeniyey, si kalea loo bedeli wey. Yaan ku dheeraanini, xijaabka dhaahiran wa baatinan waa in loo qaato. Dhaahiran waa korkan kore wey, wa baatinanna waxa weeyaan xishoodka gudaha wey. Xishoodka labadood yaa daran? Xishoodka gudaha daran wey, kaasaa daran. Xijaab marka waa inuu kugu beero. Insha Allahu tacaala nuqulka soo socdaan baan ku sheegi doonaa. Allah subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Yaa suuratu Al Cimraan, suuratu Acraaf wey. Yaa bani Aadama, Ilaahay middo kore wey, dhawaq culus waay. Yaa bani Aadama qad anzalnaa calaykum libaasan. Qad anzalnaa, waxaan soo dejinnu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala, libaasan, dhar baan soo dejinay wey. Dharka walaalayaal waa wax samada laga keenay wey. Waxaad ogaataan satriga sidiisaba rijaalan wa nisaan xayaataduu ka qayb qaadan wey. Xaqiiqa wa rabbi lkacba, xayaatada u culus waxa weeyaan satriga wey, khaasatan haddana dumarka wey. Takhtalif bayna arijaali wannisaa, xishoodka iyo jirka la asturayo way isku khilaafsan yihiin wey. Haddii Ilaahi subxaana wa tacaala dhar aan soo dejinin, nolosha aadamiga waxay ahaan lahayd ciriiri wey. Hadda idin bal fikira oo ruux dharaaman oo dharla meesha ma maran karna. Gabadhii oo dharaaman iyo ninkii oo dharaaman ma socon karto wey. Xayaatadii waxay noqon xayaata qallafsan oo adag bay noqon lahayd. Ilaahi subxaana wa tacaala dharkan waa Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda inay xayaatada noloshooda ay kamid tahay ka qayb qaadanayso yayay kutusaysaa wey. Ilah marka muxuu leeyahay? Qad anzalna calaykum libaasan, dhar baan idiin soo dejiyey. Dhar kor baa laga keenay dharka. Qad anzalna calaykum libaasan muxuu tarayaa? Yuwaari sawaatikum wey, cawradiina yaa lagu asturi wey. Sida Ilahi subxaana wa tacaala wey, saasuu Ilahay leeyahay wey. Yuwaari sawaatikum wey, cawradiina. Sawaatiga waxa weeyaan waxyaalaha aadamiga aan fiirin karin wey, yaa la yidhahdaa sawa, yaa lagu asturi wey. Wariishan iyo dhar laisku qurxiyo oo caadi ah ayaana Ilahay waa soo dejiyey.
Laakiin isku soo duuduub, wa libaasu taqwa dalika khayr. Dharka taqwada ah oo Ilaahay loogaga baqay subxaana wa tacaala, dharkaasaa khayr ku jira wey. Wa libaasu taqwa dalika khayr wey. Dharka haddaan Ilaahay loogaga baqin, libaasu taqwa ma aha wey, libaasu taqwa ma aha wey. Ee dharka Ilaahay loogaga baqo wey subxaana wa tacaala wey. Dalika khayr buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa jira marka, walaalayaal, sideedaba dharkan Ilaahay soo dejiyey waxaa la dagaalayaa cadow daakhili ah. Yaa dharkaa inuu dadka ka diiro yaa doonaya wey. Waa shaydaan waay. Nabiyullaahi Aadam yaa jannada yaa ka soo tuuray, yaa cawradoodii bannaankeen wey. Fawaswasa lahuma shaytaan liyubdiya lahuma maa wuriya can sawaatihima wey. Wixii qarsoonaa yaas bannaan soo dhig wey. Waa Ibliis waay, waa Ibliis wey. Watafiqaa yaksifaani calayhima min waraqi aljanna. Markii cawradii bannaanka imaatay ya markaasay isku dhedhejiyeen wey. Ibliiskaas ilaa qiyaama saaca wuu joogaa wey. Hataa Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka digay: yaa banii Aadama laa yaftinanakum ashaytaanu kamaa akhraja abawaykum min aljannati yanzicu canhumaa libaasahuma wey. Yanzicu wuu siibi, canhumaa muxuu ahay dadkii iyo wuxuu ka siibayaa dharkii buu ka siibi wey. Yanzicu canhumaa libaasahuma wey liyuriyahumaa sawaatihima wey, si cawradii markaa la isku arko wey. Mithaal yar, walaalayaal, haddaad xijaabkan aadan isku asturin, waxa weeyaan indhihii aadamigaa kugu badanayo wey, indhihii aadamigii yaa kugu badanayo wey. Saa daraaddeed in lagu arko cawradaadii iyo shaydaankan wuxuu ka dagaalaya waxa weeyaan ruuxa inuu zina ku dhaco ma aha. Zinada waxay imaanaysaa xijaabka markii laga tago iyo iska imaanaysaa asoo socdo wey. Taa mid weeyaan, walaalayaal. Ta kale waxaa weeye, walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alqiyara min amrihi. Inay Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay xukumeen inay ka doortaan ragga iyo dumarka, inay ka doortaan khiyaarkooda maya wey. Amarka Ilahay in la qaato wey. Ilaahay iyo rasuulkiisa maxay xukumeen? Xijaabka ay xukumeen, walaalayaal. Asufuur waxa weeye isqaawin wey, isqaawin waay. Xijaabka haddii laga tago isqaawin baa imaanaysaa wey, isqaawin yaa imaanaysaa wey. Marka waxaa jira marka Qur-aanka Ilaahay wuxuu caddeeyey dumarka in Ilaahay uu ku abuuray ziina. Awaman yunashau fi lxilya, fi lxilya waa ziina wey, wahuwa fi lkhisaami gayru mubiin. Macnaahu waxa weeyaan gabadha jirkeedoo dhan waa ziina wey, jirkeedoo dhan wey. Dumarka hadda runtii joogaan waktigan waxaad moodaa in ay u arkeen meesha la qarinaya inay tahay kelito xubinka taranka wey. Yaad moodaa wey. Gabdhaha inta badan waa iska darbistaan, laakiin jirkeedoo dhan Ilaahay subxaana muxuu sheegay ziina inay tahay. Awaman yunashaw, ruux Ilaahay uu ku abuuray fi lxilya ziina yaa lagu abuuray ya hataa min ashareeca. Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam reerkiisa Caaisha, xadiidka riwaayat Albukhaari wa Muslim wa qayrihima, marka ay caado wado nabiga hoosgunto dhihi jiray, hoosgunto wey. Inta jirkeeda kale caadi waaye, ziina ama maa bayna sura wa rukba, wixii ka soo haray ziina kaasoo noqon wey. Marka waxaa kale fitanta u weyn, waxaad ogaataa walaalayaal, fitanta u weyn waxaa weeye dumarka oo ka tagaan xijaab wey. Ummad bulshada hadday xijaab dumarka ay qabaan, diin baa meeshaa ka jirtaa wey, xishoodna uu ka jiraa wey, iimaanna uu ka jiraa wey, iimaanna uu ka jira wey. Haddii la waayo ummadda bulshada, haddii xijaab laga waayo, waxay noqonaysaa waxa weeye ummad khariban wey. Xaqiiqaba saas waay. Nabigana: maa taraktu bacdi fitnatin hiya adaru cala rijaali min annisaa wey. Min arijaali asha ku jirto jinsiyaa la dhahaa wey, waa jinsi, culimo iyo keyrkooda soo gelayo. Min annisaana ayagana waa jinsi wey, albaa ku jirta dumarka kuwooda culimada iyo kuwooda kala soo geliyo, waa isku mid wey. Fitanta marka nabiga calayh salaam guddi uu ku wada sheegay wey, raggii iyo dumarkii wey. Taa markaa ka soo baxno, midda kale, nabiga calayh salatu salaam wuxuu sheegay Yahuud iyo Nasaaradii inay dumarkooda ay bannaan baxeen, ay fasaad keeneen, oo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala fitantii u horreysay oo lagu halaagay inay ahayd dumarka wey. Awalu fitnatin kaanat bani Israa'iila kaanat fi nisaa wey yay ahayd wey. Awalu fitnati bani Israa'iila kaanat fi nisaa wey.
Saa daraaddeed baa nabigu wuxuu sheegay latattabicunna sanana man kaana qablakum. Ummaddaa hore wixii lagu halaagay ummaddana way qaadaysaa. Hataa hadduu jiro, nabiga calayh salatu salaam wuxuu sheegay nin hooyadii u tago ka waxaystay hadduu jiro, ummaddana waa laga dhexli. Nin walaashiisa u taga hadduu jiro, ummaddana waa laga dhexli. Latattabicunna, ummaddii raadkeedii qaadi, ummadda raadkeedii. Ummadihii hore tabaruj bay sameeyeen, ummaddana way sameeyeen. Waata Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala: walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati lula. Has banaan bixinina. Waxaa la sheegay, walaalayaal, waxaa la sheegay diraca khafiifka ah, waxyaala la beerayaa jira, dirac khafiif ah dumarka inay ka samaysteen shulug weyn oo xijaab ahaan ah, isku tolan ah inay ka samaysteen, hoos waxba kagama jiro. Waa fashion baa leeyihi. Marada xagga iska soo didi, jirkeeda la arki wey, jirkeeda yaa la arki wey. Cadow badan bay muslimiinta leeyihiin. Waxaa la yaabaa xijaabkii in dhexda laga duleeliyo oo gabadhi gacanta ka bixiso. Waxyaala la yaab waa, waxyaala la yaab ah, waa fashion baa leeyihi. Maxaa intan saasay yidhahdeen? Waxyaala khatar waa. Waxaa kaloo la yaab ah indha shareerka in laga dhiga nooc kale oo mara kale oo iska caadi ah, waana calaamo kale oo lagu raadinayo. Waxa weeyaan xumaan waaye. Waxyaalaha khatartay kamid tahay. Waxyaalaha la yaaba waxaa waaye gabadha inay rinji tinta ay gubto, furuurahana ay nooc kale ka dhigto, casayso. Waa runtii waa min calaamaat zina wey, xaqiiqatan wey. Tii qabto Ilaahaygaa ka cabsato wey, subxaana wa tacaala. Waxaa jira marka xijaabka, walaalayaal, bal ogaada inuu yahay cibaada. Ma aha wax iska caadi ah wey, waa cibaada waaye. Waa shay haddaad si fiican u qaadatana Ilaahay kaa ajirsiini, haddaad si xun u qaadatana Ilahay subxaana wa tacala kugu ciqaabay alla subxaana wa tacala. Laakiin waxaa jirta, walaalayaal, masaladan, masalat alxijaab wasufuur, waxa weeyaan waxay ka go'daa ragga wey, mas-uuliyiinta ah wey. Ma aha dumarka kale in loo jeediyo. Warajulu raacin fi ahlihi wa mas-uulun can raciyatihi. Nin waxaad arkaysaa zawjadiisii, ilmihiisii, wixii oo dhan si ah wey, shib buu ka yiri. Ma dhici karto arrintaa ayada ah. Mas-uuliyadda kow waxa weeyaan raggay saaran tahay wey. Warajulu, Ilahi subxaana wa tacaala, Nabi Maxamed sala Allah alay slam, xadiid Ibni Cumar, yaa quu anfusakum ahliikum naara. Quu waxaa laleeyahay waa ragga wey. Laakiin waxaan nidhi annaga gabadh hay adaa tashanaysaa wey, lacagta baa gacan laga saaray, kac dharkay soo gadanayso wuxuu ma garanayno wey, ayadoo boorso wadatay ku imaan wey. Subxaan Allah, maya, adiga ma soo geli kartid wey. Waa masaa'il runta waxa weeyaan ay dumarka ay ku gooni tahay wey oo khatar ah wey. Meel walba markaad muxaadarooyinka dhegaysatana xijaabkaa laga qaylinaya wey. Soo dadka Ilaahay kama baqo subxaana wa tacaala. Se Ilaahay yuu u danaynayaa, soo adiga kuma danaynayo. Haweenka waxay yidhahdeen jirkooda waa khafiif waaye, waxaa loogu talagalay istimtaaca waaye, ma adka wey, jileec waaye. Hataa abuurkii khalqigii baa lagu kala gedisan yahay wey. Saa daraaddeed xijaabkan Ilaahay subxaana wa tacaala xag jaaniba aakharaba xagga dhige, nafci ahaan ayadaa ka faa'iidaysana jirkeedu, ayadaa ka faa'iidaysana. Isku fiirso midda xijaabka qaadatay iyo midda aan qaadanin isku nooc ma oho. Dumarka hataa isku nooc ma oho, way kala gedisan yihiin. Waxaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaai lmu'miniin. Wa nisaai lmu'miniin ma garanaysa? Mu'miniinta, ragga mu'miniinta ah dumarkooda. Alla subxaana wa tacaala ragga baa meesha soo dhigay wey. Rag maa xijaab qaadani? Maya. Maxaa weeyaan inay ayaga ay ku jideeyaan, ay ku adkeeyaan xijaabka wey. Wa nisaai lmu'miniina buu dha Ilaahay, ragga mu'miniinta dadka ay mas-uuliyadda ka yihiin. Maxaa meeshaa ka soo baxaya? Waxaa ka soo baxay ragga aan mu'miniinta ahayn gabdhahooda iyo xaasaskooda ma xijaabayin, ma xijaabayin. Yudniina calayhina min jalaabiibihina. Qur-aanka kariimka ah, qur-aanka Ilaahay, shan aayadood baa xijaabka ku wajahan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku sheegay inay haweenka is xijaabaan wey. Shan aayadood wey. Axaadiidta Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam 11 xadiid baa ku wajahan in la is xijaabo wey. Aathaartii saxaabada iska badaaba, sooma garani. Waxaa jira marka shan ziino buu Ilaahay sheegay. Afar ziino Suuratu Nisa waxaa lagu sheegay, Suuratu Nuur baa Ilaahay ku sheegay: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna, walaa yubdiina ziinatahunna.
Ziinadii waa inayna muujinin, waa mid wey. Ilaa maa dahara minha walyadribna bikhumurihina calaa juyuubihina walaa yubdiina ziinatahuna, waa to labaad wey. Alla subxaana wa tacaala midda aayadda aw itaabiciina gayri uli lirbati min alrijaali aw itifli aladiina lam yadharuu calaa cawraati annisaa walaa yadribna biarjuli liyuclama maa yukfiina min ziinatihina, waa ziine kale wey. Saddexdaas suuratu Nuur baa Ilahay ku sheegay. Suuratu Ilaahi subxaana wa tacaala aakhirka suuratu Nuur aakhirkeeda wuxuu ku sheegay: waalqawaacidu min annisaai allati laa yarjuuna nikaaxan falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahuna gayra mutabarijaatin biziina. Intaasoo ziina kala sheega, maxay kala yihiin intaasoo ziina ah? Intaasoo ziina ma kala garanaysa? Ziinayaal badan buu Ilahay sheegay subxaana wa tacaala. Ziinadana waxaa weeyaan gabadha jirkeed hadduu muuqdo waa ziino. Hataa islaanta duqtu Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waa inay is ilaaliso, wa an yastacfifna khayru lahunna. Meeshii dab lagu shidi jira dambas waa ku yaallaa. Hataa islaanta duqta 70 80 jirka ah, culamada ay yidhaahdaan hataa waa inay is asturto, jirkeeda ziina ah ee ziina. Tan dhalinyarada iska badaa iyadoo warkeedu mar kale ma garatay taa wey. Wabana Ilahi subxaana wa tacala yudnina calayhina min jalaabiibihina. Marka sideedaba min jalaabiibihina, horta jalbaab iyo waxaa kala jira khumur yaa kala jira. Haweenkiin hadda jalbaab baan idinku arkaa, kii khumurka ma yaallo, waa laga tagay. Walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna waa mid intan iyo intan xabadka hoos oga soo deji, waa shay qardaal oo adag oo hoosta la gelini wey, kan kaloo weyn baa kor lagaga sii daayni wey. Waxyaalaha aad loola yaaba waxaa weeyaan maalmaha roobka uu jiro haweenka lama fiirin karo, marada yareeda xijaabkeedu way ku dhegi wey, gabadhi waa sawiran baa soo joogsan, waa xaqiiqa wey. Marka waxay noqotay magaalada in macsiya lagu dhex socdo wey, in macsiya bes iska dhex soco, Ilaahay uu sihaa ku dhaho, Ilahay soo ku dhihi wuu ku ciqaabi wey. Adiga saa yeeshee fasaadka keedana wuu ku ciqaabi wey, lama ogolo. Laakiin haddii kii khumurka weynaa uu hoosta ku jir lahaa, kaasaa soo reebi lahaa wey, oo jirka oo dhan gadaal u kala celin lahaa wey. Kii lama xidhanayo wey, kii lama xidhanayo wey. Maxaa marka Ilaahay uu ugu talagalay xijaabkan? Marka Ilaahi subxaana wa tacaala dalika adnaa an yucrafna wey falaa yudayna wey. Waa xikmadda xijaabka Ilaahi subxaana wa tacaala uu jideeyey. Dalika xijaabka oo lisku gabadha isku wada qariso, ismishaar xagga u noqon wey, yaa adnaa u dhowaan badan an yucrafna in la aqoonsado wey gabadha wey, cafiifanimadeeda wey in la aqoonsado. Mar haddii la aqoonsado falaa yudayna, aan la dhibin. Car yaa meesha hadday gabdhaha muuminaadka quban joogaan, gabar xijaaban oo dar Ilaahay u socoto, car nin xun oo fusaqa ah car u babaxo wey, hataa ma salaamayo wey, wuu ka cararay, wuu nixi wey. Dalika adnaa an yucrafa falaa yudayna waa aayad qur'aan ah, suurat Alaxzaab waaye, waa aaya qur'aaniya, kalaam Ullahi subxaana wa tacaala. Dalika adnaa an yucrafna falaa yudayna, aayaddii ma dhaqangelhasaa hadda maanta wey? Ma dhaqangelhasaa walaalayaal? Nin baa wuxuu nin kale u sheegay, waryaahe, gabadhaas ma aragta? Haa, waa Ibnuqayim, xaggan soo maraysaa, ma aragta? Haa, qurux ma maqashu yiri, qurux ay qabto ma arag, gabar way xijaabantu. See marka maxaa ma adi maxaa ku qabatay combyuutar, maxaa ku aragtay? Gabar ma xijaabno, anaa og buu yiri. Aw dalika adnaa an yucrafna aawi falaa yudayna aawi. Marka waxay noqotay xijaabku wuxuu noqday xijaab ku shaqaysanaya shaydaan waay. Xijaabka Ilaahi subxaana wa tacaala maba ohobo. Bal masalada xifdiyaba waan garanay. Dalika adnaa haddii laga waayo xijaabka, dalika adnaa an yucrafna falaa yudayna, waxa way xijaab ma aha wey. Hataa telefoonka hadduu lagugula soo hadlo qaab xun oo xijaabna aad qabto, xijaabkaas sax ma aho, xijaabku bursan yahay wey. Shay walbo wax burini baa jira. Salaada wax burini baa jira, xijaabkana wax burini baa jira. Waa saas waay, wax burini baa jira, wax burini kaasaa kamid ah. Haddii tan lagaa waayo khatar waay. Adi isfiiri marka, gadaal iskugu noqo, adaa is og, allana wuu ku og wey. Saxaabada Nabi Maxamed sala Allahu alay slam dumarkoodii aayadda markay soo degtay, khalaas, Xijaab dharkoodii bay intay isku duuduubeen iyo hal il ah yay ku shaqaysanayeen. Khalaas waay. Haweenka suuqa may aadi jirin, xaafadooda joogeen, maca daalika way sii asturnaayeen. Aayadda markay dhegeysteenba gabdhihii ansaartii iyo kuwii kulli wey, yaa Umu Salama, Caaisha radiallahu canha say sheegayso, gabadha say u xishoonayso, say u xishoonayso yay markaasay. Marka cawrada sideeda, walaalayaal, in la asturo waa waajib wey. Cawradu in la asturo waa waajib wey. Rag waxaa jira walmar'atu kulluha cawra yaa jira wey. Ya fajacala Allahu subxaanahu wa tacaala laha satra siyaanatan laha min ashaytaani wey. Haddii gabadha la yidhaahday jirkeedoo dhan baa cawra ah, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yeelay wax ka ilaaliya, wax ka ilaaliya shaydaanka iyo fusaqada yuu Ilaahay yeelay. Waa xijaabka wey, waa xijaabka wey. Waxaa jira, walaalayaal, waxaa jira marada waxa weeyaan wax fara badan bay taraysaa wey. Ya Ilaah baa kaaga raadi noqonaya, aadamiga ishiisina waxa weye waa iskaga ilaalinaysaa, cawradaadina waa ku asturtay. Cawrada intee la dhahaa sidee? Cawrada dumarow waa inaad ogaataa, walaalayaal, cawratu rajul bayna surati warukba wa cawratu lmar'a jamiica albadan wey, jamiica albadan wey. Ma aha cawrada sida loo arka wey, ma oho jamiica albadan wey. Hataa culimada waxay leeyihin gabadha markay tukanayso hataa indhashareer waa inay iska siiyo wey. Culimada leeyihiin siwal wajhi walkafeyn bacd alculamaa qabaan, haddii lasii fiiriyo fitanta ay sii badato waa in la asturo wey yay noqonaysaa. Waxaa jira marka xarkaha sidiisa oo shaydaan xarkihiisa uu daadiyey dabinadu inta ku dhacaan waa dumarka wey. Dumarka ku dhacaanna waa kuwa dharaaman wey, kuwa qaawan wey. Waa saas waay, waana khatar wey. Bidariiqati nadar gabadha hadday jirkeed banayso oo la fiiriyo, khalaas wey, waxaa ka dhalanay shay aan la mahadin doonin ciribtiisa wey yaa ka dhalanay. Waa saas waay. Ya waxayna yidhaahdaan culimada markii la baaray, gabadha xijaabka qabto xijaab dar Ilaahay u qaadatay hadalkeeda wuu asturay wey, hataa hadalkaa Ilaahay asturay wey. Laakiin midda iska alleheer Allah ah oo ka kacda ah wax ka hadal badan male taa waay. Saa daraaddeed nabiga sala Allahu alayh wasalam, almar'atu cawra fa idaa kharajat istashrafaha shaytaan. Mar dhexda waan sheegay haweenka shan shaydaan inuu la socdo waan sheegay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waa la yaab wey, daldhageysta oo nas ah wey. Gabadha nabiga alay slam wuxuu sheegay hadday kusoo qaabisho xagga shaydaan baa iska ku jiifan. Xataa gabadha hadday foolxumeed kaan arag wac wey, waa bilic wey. Waidaa adbarad istashrafaha shaydaanu, qaar dambeheedina shaydaankaa isku liiliya wey, gadaal buu ka fuulay. Markaasay gabadhi saac baad u fiirinaysaa, gabadha rindaheedi rinda ma qabin haddaay hore, haddaay hore ma qabin had, laakiin shaydaankii waa qaac isku siiyo. Adigoo fiirini yaalaarka derbi inaa ka dhacdo oo ilan shaydaanka waxaad fiirin qurux dambo xariirtan waaba shaydaanka ka sokeeyo wey oo saa oo u waxaysan wey. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanku u sheegay yuwaswisu fii suduuri innaas, in qalbiga uu degayo wey, oo adkaar markaa aqrisana gadaal uu kaaga cararayo wey. Haddii adkaar la-aan aad tahana uu si fiican qalbiga u dhex fadhiisanayo. Waa saddex. Kan kale waxaa weeyaan guudka meesha la iskaga xiro iyo haweenka ka dhex fadhiista wey oo salba ah wey. Weliba kuwee waaye? Waa kuwa nabi kuwii uu sheegay oo timaha dhexda intay ka xireen bir dhexda kaga qabteen oo saa geeska taagan wey ayuu sheegay. Laakiin kuwa nabi alay slam wuxuu yidhi ahlu naarin. Haweenka hadda joogaana hataa tii duqta aad kor bay u xirato adduunkaa kacay tiri. Waxyaalaha la yaabkay kamid tahay oo lala yaabay wey. Qurax baa la moodi mana oo wey.
Ima maqashaa?
Waayo hore dumarka timaha saasay u kala jeedin jireen, markaas intu soo jiifin jireen. Hadda laakiin waxaa la yidhi adadadada maya, kor waa in loo yuwo gabadh. Horta dadka qaar waaba sii kala dhamaanay, kuwa gabdho yaryar ayagu sidan u joojiya xaqiiqatan foolxumo. Warda kuwan kalaa dhamaanay saamay usoo jeediso sida oolkii muxuu ahay kuriskiisa waxoogaa maa'ilka ahaa ay noqonaysaa. Marka muxuu qurxiyan ahaa? Waxa weeyaa fii nadri rijaali, ragga fiiradooda u qurxin wey inay Fasahaadiyo shaydaanu naarta ku cidloodin yuu rabaa wey. Waxaa jira marka, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan waqul lilmu'minaati amara Allah. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray amar min Allahi, Ilahay xaggii ka soo fulay, lilnisaai almu'minaat inay xijaabka qaataan, kan khumurka ay qaataan, ay zinadooda xifdiyaan, is ilaaliyaan. Alla subxaanahu wa tacaala baa sheegay walaa yubdiina ziinatahunna, sida ay jaahiligii zinadooda u muujinayeen. Walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati luula, tabaruj aljaahiliyati luula. Tabarujkaasna wuxuu ahaa inta luqunta intay goynayo. Horta waxay dhahaan culimada, haweenka meesha ugu maxaasin weyn waxaa weeye qaarkan hore, meesha u quruxsan wey dumarka sideeda wey. Meesha u quruxsan waa intan hore wey, intan xudunta ka kore iyo dhuunta. Gabdha waad u dhegeysta wey. Saa daraaddeed baa Qur-aanka Ilaahay dadka ahlu jannada ah wuxuu Ilaahay ku soo dhaweeyey subxaana wa tacaala ina lilmuttaqiina mafaaza xadaa'iqa wa acnaaba. Alla muxuu yidhi wey? Wa kawaaciba atraaba. Kawaacib ma taqaanii wey? Waa gabadha naaska soo bixisay oo weliba naaska soo dhici ma aha, kan saa u gaaran oo adag wey yaa la dhahaa kawaacib, yaa la dhahaa. Bal la yaababa aayadda tafsiirka Qur-aanka Ilaahay, bal dhegaysta. Egaa hadday gabadha intan jeexdo ay tiraani caadi baan iska ahay, maxay samaysay? Waxay samaysay halaag aan weligii laga soo waaqsanaynin yay samaysay oo ummadda Ilaahay ay halaagtay. Wixii kula halaagmana wuu ku daba halaagmay, wixii ku daba halaagmana wuu ku daba halaagmay. Hadda caddaanka gaalada markaad fiiriso, mara yar bay qaadan, intay saa ugu mari, intan way cad waad kasi wax kale inay wataan. Marka adiga gabadha quraxsana shishaa ka fiirini, ana sidanaan yeelan baa tiri. Gabadha quruxdaysan oo ka bannaan taalle way quruxsan tahay, anigana maxaa jira yaa tiri? Waxaa jira marka, walaalayaal, Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam ayuma imra'atin wadacat thiyaabaha fii gayri beyti zawjiha faqad halakat, faqad hatakat satra maa baynaha wa bayna Allahi caza wajal. Waa riwaaya Axmed bin Xambal, Albanina u saxiixiye wey. Wuxuu leeyahay nabiga sala Allahu alay wasalam, gabadhii dhar iska dhigto gurigeed, guriga ninkeeda meelaan ahayn dhar iskaga bannayso jirkeeda, waxay dilaacisay oo qararisay satrigii ayadii Ilaahay u dhexeeyey. Yaa khalaas, satrigii ayadii Ilaahay u dhexeeyey. Dadka fusaqada ah sideeda gabadha xumaanta u horeeya waxa weeye xijaabka suu oga dhig lahaa oo jirkeeda uu arki lahaa. Waa xumaanta koowaad wey, ayadoo waxba la yeelin siduu ama gacanta ugu salaami lahaa ama jirkeeda u waxayn lahaa. Hadda waxaad arkaysaa suuqaad mari, ninka gabadha waxaa la arkay inay iska salaamto, haddii yarsaatiro wuu ku dhegi wey, wadaadku hayn gabadha inay sidaasay rabtaa, wadaadkaa rabaaba oo dhab ku dhihi waad yaabi adiga hordeygan wayba salaantay, dambi dhacye ma iska sii daashaa socotee? Maya, wuu reebi wey ilaa haddaa iyadaa gacan gelisay kooluu ku noqdo ilaa ay waxay fasho garan weyso. Waa Ilaahay ama subxaana yaa intaasoo dadna way arkayaan, yaa khatar waay arrintaa ayada. Baltaa ogaada. Midda kale, walaalayaal, walxijaabu cibaadatun wa daacatun fa huwa madharun min madaahir alcubuudiyati lillahi subxana wa tacaala. Waa cibaada xaqiiqatan, ma aha wax iska caadi ah, waa cibaada. Hataa salafkii marada xijaabka ay ku cibaadaysanaysa inay cibaado tahay waxay dhihi jiray igu soo xabaaro marada igu soo xabaaro. Waa cibaada, laanna Ilahi subxaana wa tacaala dartiisaad u qaadatay. Kuleyl baa jira, wax badan baa jira, wax badan, laakiin adigi maya. Hataa gabdhaha waxaan idiin gabdhaha idin weydiinaya xijaabka maandhaweyto qoraxdan waxay gaadhay waa lala yaabay wey. Xaqiiqatan gabdhaha muslimaadka saxda ahaayeen Gaarisa xijaabka iska qabeen, indhashareerkooda iska qabeen, way isku adkeeyeen. Haddii la weydiiyo nas waxaan aragnay runtii, haddii la weydiiyo dar Ilahay somaad u qaadanin qabow inuu yahay ma kulul cariyaa weydiiya gabdhaha saxda ah, laakiin tan kale ishurgufyo sini waxaan kululaaday, taa lama rabo, taa maaha. Tan kale ee kalilaahidii qabow waaye, baraf baa Ilaahay gelin subxaana wa tacala. Xaqiiqatan waxba dab male, laakiin midda oo si kale inay gubataa la arka, ay tiro in saarato, ay tiro in waan basay, ay tiro yaa dhici karta wey. Waxaa kale midda kale waxa weeye waa Ilaahay oo lagu caabudayo amarka Ilaahay ood qaadatay.
Amarka Ilaahay ood qaadata subxaana wa tacaala. Ya waxaa kale waa daliilu sidqi liimaani. Gabadhan iimaankeeda gudaha ku jiro waxaa daliil ah xijaabkeeda wey iyo asturkeeda wey. Ya waxaa kale wa wiqaayatu min alfitan. Waxaan shaki ku jirin, wa rabbi lkacba, gabadhi dar Ilaahay u qaadatay Allah xifdini, waxba ma arkayso. Waxaan idaa marka dumarka habrey duqeytida, habrey aan dhihin, duqeytida, gabdhihiina xijaabta waa la yeelo, gabdhihiina xijaabta yaana dhow yaynan kugu soo bixin wax aad ku noolaan weyso. Gabadhii haddaad tira waa iska reemagaal, maxaa Gaarisa joognaa, waa iska reemagaal, laa, hadhow wax baa kugu soo bixi. Gabadha xijaabkeeda ku garaac wey, ku adkee wey, oo gabadhii la soco wey, xijaabkeeda meel yar ku adkee wey. Ayada gabdha ilmaha ayagoo yaryarna ha lagu bilaabo xijaabka, xishoodka ha lagu abuuro wey, xishoodka ha lagu abuuro wey. Ilahi subxaana wa tacaala, waidaa sa'altumuuhunna mataacan fasaluuna min waraa'i xijaab. Hataa ashareeca, hataa haddaad haweenka wax su'aalaysaan, fasaluuna min waraa'i xijaabi. Dad baa si mooday fasaluuna min waraa'i xijaabi waxaa waye dharka ay qabto. Subxaan Allah, maxaa dharka ay qabto gadaasheed intee joogsan? La, macnaha waxa waye darbi ha laydin dhexeeyo. Reer baa timid, gabar iga fur, maxaa daawa ee albaabka iga fur, waa soo gala, maxaa yaa adi kee way, waa nin un kale, la, banaanka iga weydi wax wey. Fasaluuna min waraa xijaabi. Laakiin soo gal, ahaa isku qoys baa nahay, aniga adigaa aminkay waraysan reer hebel, alla isku qoys baa nahay, fariisasha baan ku siinay. La, ma dhici karto, ya ma dhici karto. Ninkii reer kale hadduu yimaadana, yaa ninkan aad heblow, haa bas si fiican baad hesheen, waa dayuudu wey, wuxuu sheegi ma jiro. Ninka waxay ahayd inuu daanka ka raaco oo dhan guriga iga bax wey. Yaa kusoo geliya, yaa ku idmay? Bilcaan maxay idmi kartaa guriga iyadaa leh? Ya ma jirto wey. Fas'aluuhunna min waraa'i xijaabi. Alla marka maxaa ka dhalanaya haddii haweenka derbi gadaashiisa laga su'aalo? Daalikum adharu liquluubikum wa quluubihim. Quluubtiinana nadiif bay noqoni oo wax ku dhex geli ma jiro, gabdhahana quluubtooda nadiif bay noqoni. Waxay dhaheen culimada, sidaba indhahan waa combyuutar wey. Combyutar wax yar wey combyutarka. Combyutar ma gaari karo samada, laakiin indhahaasaa inta fiir 500 oo sano nabiga ayaa loo markuu nabiga la dhamiyey 500 oo sano loo socon. Hadda waxaad moodi Gaaris dhinaceeda magaaladan hadda Gaasiray hadda inay inta kasoo jirto cirka intuu kaga dhegan yahay moodi. Indhihii gab way soo qabanayaan. Indhaha markuu ruuxan gabadha ajnabiga uu ku fiiriyo, gabadha oo sawiran oo idin yaa qalbiga geliyo, ada way ku dhex joogsan. Gabadha kale khariba nafteed ninka way sawiri, qalbigeedu dhex joogsan, qalbigeedu dhex joogsan wey. Maxaa Alla subxaana wa tacaala quluubtaa waxaa geli yuu Ilaahay diiday. Daalikum adharu liquluubikum. Waxba quluubtiin ma gelin ila ruuxi maad arkin, wa quluubihin. Saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Ayadaa waa inaad fahamto wey. Xataa Ilaahay subxaana wa tacaala soodka inay weliba markay hadlayso ayna jilcinin, caadi u hadal, abo yaxsaas ha dhidhihin. Laa, maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay fayadmaca aladii fii qalbihi marad. Hataa haddaad hadalka jilciso oo in taqaytuna falaa takhdacna bilqawli, falaa takhdacna bilqawli fayadmaca aladii fii qalbihi marad. Gaar abo saata inta ka imaad shoolimadan bare waa rafaada, cidaanada maabad imaanay makasayso, waa nin dhandhow, cidaanad maabad imaanay, telefoonna maba ka hayi, intay jirtay ah la bas ninkii wuu baaburkacsan wey, waan jooga haddaan imaaday, waan ku imaaday la. Fayadmaca aladii fii qalbihi marad buu ilahay. Kan qalbigiisa maradu sina ku dhex jiro waxa weeyaan yuu damci qulubta soodka ha jilcini wey, soodka ha jilcini wey. Waxaa kaloo Ilaahi subxaana wa tacala aayaddan waxay sugtay in dadkii la kala xijaabo wey, nufuustii ay ilaashanto wey, fitantii ay ka ilaashanto wey, ay ka ilaashanto wey. Waxaa jira marka daahirkan wanaagga, daahirkan oo xijaabka laga qaato daliil wuxuu u yahay calaa salaaxil baatin. Gabadhi waa meel laga arki male, nidaamkeedkaan arag, socodkeedii tamshi cala istixyaa, nidaamkeeda wuxuu daliil u yahay gudaha waxa ku jiro oo iimaanka iyo xishoodka inuu xoog leeyahay. Waxaa jira marka waxaa daliil, walaalayaal, xijaabka inuu daliil yahay xishoodka wey yuu daliil u yahay. Gabadha xijaabka qabto xishood baa ku kordhi wey. Xishood alxiyaana waa min aliimaani wey, ninka iimaankeelana fi ljanna wey. Ya waxaa kale Xijaabku satru maa bayna almuslima wa rabbiha, ilaheedii iyo ayadii xijaabka waa isku adkaystay, waa garanaysaa. Waxaa kale walaalayaal, alxijaab daliilun wuxuu yahay xusnu khaatima. Wa rabbi lkacba, gabadha xijaabka dar Ilaahay u wadatay khaatimo wanaagsan ay ku dhiman, khaatimo oo tawxiidka ayadoo haysatay dhiman. Hadday xijaab la-aan ay ahayd, tawxiidkaa la kala maray, tawxiidkaa la kala maray, xumaantii bay ku kici wey, fasaadkii bay ku kici wey, Allah meeshana ku kici wey. Laakiin xusnul khaatima waxaa yidhi gabadha xijaabka qabto oo ku dhimato wey. Waxaa kale xijaabka waxay yidhahdaan culimada cinwaanu alxaraa'ir min annisaa. Sida waxaa lagu kala saaraa gabadha xijaabka qabtay inay xorta, gabadha aan qabinna addoonta. Haddana waa saas. Waxaa kaloo jira walaalayaal, xijaabku waxaa weeyaan alxijaabu dacwatun saamita lilukhrayayn, lilukhrayaati. Dacwatun saamita maxaa la dhahaa? Waa dacwo oo aamusan oo dadka kale ay dacwadii kasoo qayb qaadanayaan. Adigoo saddex xijaaban oo gabdho kaala araga, hadday dumarka kale arkaan, waxay dhihi: "Maxaa gabdhahana kaa duw, maxaa jirkaada banaan?" Way dacwo way qaadanaya. Hadda xijaab qaada maadan dhihin, ogow, socodkaaga iyo xijaabkaas ku muujisay waa dacwa saamita aamusan. Laakiin haddaad adi hadda fiirso, saddex gabdhood, laba gabdhood baa dhashay, afar gabdhood baa dhashay, xijaab haddaad iska dhigto gabadhi way dhigi. Adoo fiirso, dabka hadaad xijaabka ku gasho oo quraacda iyo wixii aad ku karisana, gabadhi sidii bay beriyeeli, way ku geli wey. Aday ku fiirsanaysaa wey, adiga yay ku fiirsanaysaa wey. Caaisha radiallahu canha, xataa Nebi Maxamed markuu dhintay, Abubakar, Sayid Cumar, meesha qabrigii waxay ku jifan jirtay xijaabkeeda way ku jifan jirtay. Waxay dhihi jirtay: "Nin ajnabiga meesha ku jira." Cumar bin Khadaab waa ruux meede iyo Caaisha iyo xijaab ku jiifana kusoo toosi, yay kusoo toosi jirtay. Annagana ruux indhaha kugu fiirin oo bannaan taagan yaa laga xishoon layahay, waa la yaab waay. Waxaa kaloo jira walaalayaal, xijaabka waxa weeyaan faa'iidadaasuu leeyahay. Tabarujka waa min calaamaati nifaaq wey. Atabaruj min calaamaati nifaaq wey. Waxaan aniga fiiriyey Gaaris markay u sini badan tahay waa marka Ilaahay raxmad keeno, waa la yaab waay. Iyo waa marka ay muxuu ahaa ciidaha ay jiraan. Gabadhii waxay dhihi: "Maxaa biyahana dhex mari karin?" Maraday kor u jiido, kor bay u qaadi bas, jirkii oo la xardhay oo saloorta inta leg baana waxay waa way ka hor socon. Haddaad tiro hoos u dhigo, "Maxaa ani nijaasad maa maraday gelin?" Igu dhihi. Warda Nabi Maxamed alayh salaam sooma hataa marada hadaa waxa dhex mariso meel kale haddii mariyo ku nadiifinayo baa ka joojisi maya wey. Haddii kale waaba cay wey, hooyana iska aamusto wey. Dadka qaarna waxaa la arkaa inay yidhahdaan, ayagoo ay indhaha ku fiirsanayaan, inay dhahaan: "Galka looga qaado maradii nijaasad, waxaan waa nijaase," inay yidhahdaan. Waa la yaab waay, waa min calaamaati nifaaq xaqiiqatan wey. Waxaa kale tabarujku calaama calaa fasaadi alfitra. Gabadhan aslu islaamkeedii, fitrat Allahi alatii fatara annaas calayha, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, fitradaa horaa ka haya fasaadi, fitrada horaaba ka fasaahaday wey oo hallawsanba, waa tabarujka ugu wey. Waxaa kale tabarujka walaalayaal xirmaanun min dukhuuli iljanna. Waxaad ogaataan gabadha aan xijaabanin jannada inay ina gelaynin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa saas, waa calaamatu nifaaq waay. Ninka ruuxa munaafiqana janno geli maayo, liyucadib Allahu almunaafiqiina walmunaafiqaat, Ilahi subxaana wa tacaala. Waxaa jira marka tabarujka istijaabatu lidacwati shaytaan. Tabaruj haddaad aragto sida ruux gabar intay babanaysato mudda, waxaan sheegi doonaa shuruud ulxijaab, waan yar dedejinaya, waqtiga ugu socda. Waxaa jira dacwa istijaabatu lidacwati shaytaan, wahuwa awalu man dacaa ila atabaruj wasufuur waa shaytaan waay. Haddaad aragto gabar sidii sharciga aan u xijaabnayn, haddaad aragto, waxaa weeyaan shaydaan baa ajiibtay, Ilaahay subxaana wa tacaala way ka tagtay. Waana shaydaanna waa shayga ruux waxaa koowaad oo tabaruj oogu dhawaaqay bani aadamka wey. Fawaswasa lahuma shaytaanu liyubdiya lahuma maa wuriya canhuma min sawatihima. Xijaabka waxaa kale marka walaalayaal wuxuu ilaalinayaa siyaana ضد zina, zinada didkeeda wuxuu zinadu ilaalinaya.
Gabar xijaab lilaahi oo qabta inayna sinaysanin, walibaaxiyana wuu ilaalini wey. Ilaahay weynaa waxtaa kugu ilaalin. Ibaaxiyada waxaa weeyaan jirka bani aadamka, ragga iyo dumarka oo isku banaanaada yaa la yidhahdaa. Waxa gaalada ay hadda ka qaylinayaan way gabadha iyo ninka kala maarmi karaan, saaxiibaa noqdaan, ibaaxiya wey. Falaa takunu almar'atu, gabadha xijaaban oo xijaab lilaahi qaadatay ma ahaanayso inaa'an likulli waaliqin. Oo saas waay may macnaha waxaa weeyaan gabadhan ninkii doon moogtahay haddii xijaabkan ay iska dhigto nin walbaa damci wey. Waxaa la arkaa gabadhii markii dambe inay jirkeed gadato. Waaliq waxaa weeyaan weelka wax lagu shubo, ruux walba inuu markaa uu damco. Lama ogolo, lama ogolo, waa fasaad buu ahay, lama ogolo wey. Saa daraaddeed nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay calayhi salatu wasalaam: wa sharu nisaa'ikum, haweenkiina kuwa u shar badan, almutabarijaati almutakhayilaati wahuna almunaafiqaatu laa yadkhulna aljanna. Haweenka kuwa ugu shar badan, wuxuu yidhi nabiga alayh salaam, kuwa mutabarijka sameeya oo jirkooda baneeyaan. Maandhawet waxaa yeertay gabdha inay yidhaahdeen guur baan la'nahay, saa daraaddeed nalama arkayo, wax baa lagu qafulay, saa daraaddeed jirka waa inaan wax ka banayno, wejiga iyo meelaha meela oo ninka uu dhaho gabdhaha idaa uu soo doono. Acuudu billaahi, waa naqanay mutabarijaadka oo mutakhayiraadka isjejebiya. Nabiga alay salaam wuxuu sheegay kuwa inay munaafiqaad yihiin, laa yadkhulna aljannata inay gelin. Waxaan rabaa marka aniga oo dedejinaya insha allah, waxaan meeshan ka akrin rabaa bal xijaabka, alxijaabu sharci shuruuddiisa. Shuruud buu leeyahay, wax kasta shuruud buu leeyahay. Haddii la qoran karo hala qorto wey. Shuruud alxijaabi oo culimmada axaadiid qur'aanka iyo axaadiidta nabiga laga soo dhex saaray. Ashart alawal waxaa weeye an yakuuna saatiran lijamiici albadani, waa midka u daran, an yakuuna saatiran lijamiici albadani, jirkoo dhan waa inuu asturo, jirkoo dhan. Maxaa soo baxay? Xijaabya gagaaban oo gabadha dhabarka korkan kore yuu istaagay. Gabadh maxaa saa u yeeli? Maxaa maya anisana saatira lijamiici albadan baa la rabay. Waa inuu jilbaabka uu hataa jilbaab hoos ka maro, liqowli illahi subxaanahu wa tacaala: yudnina calayhina min jalaabiibihina. Calayhina waa gabadhoo dhan wey. Laba ko midda kale waxa weeyaan anlaa yakuun, midkaa horta waa muthbat nafyi, anlaa yakuuna raqiiqa, haddana mid jilicsan waa inuu ahay. Adi xijaabkan ha isku qurxinin, wuu keen doonaa, ha isku qurxinin. Xijaabka waxaad u qaadataa in jirkaada aad ku asturo, maro qalfaalo adag ilaahay ha ahaato oo aan lagu fiirinaynin. Maya, ma jirto wey. An yakuuna, anlaa yakuuna raqiiqan. Tan saddexaad waxaa weeye walaalayaal, asagana waa nafyi, waa diido weeyaane, anlaa yakuuna ziinatan fii nafsihi. Waa kan baa halkii waxaabaa gabadha ay soo qaadatay qurux saagaad u fiirsamaba naftiisabaa kaala arag. Ziinatan fii nafsihi lama ogolo. Aayadda Ilahi subxaana wa tacaala: walaa yubdiina ziinatahunna, ziinatahunna, suuradda waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina, waa aayadda waxay dhahaan culimada ugu damiir badan wey, haweenka ugu damiir badan wey. Hunna 25 damiir oo dumarka ku jira oo intaba Ilahay u kala hadlaya subxaana wa tacaala. Walaa yubdiina ziinatahunna. Tan afraad waxaa weeyaan anlaa yushbiha libaas arijaali wey. Meesha aad u jeclaa waata wey, ragga dharkooda waa inuu shabihin wey xijaabka. Haddii laakiin ay noqoto gabadhii dhar say doonaysa wadaad noocaasaan jaalla saasa anna waa goosan, laa hadda isku dhar baa noqonay, ma ka waraysi? Waa la kala kasila dadkii, ma ka waraysi? Saa wax yeelaa. Waxaa kaloo jira gabdhaha garan iska qabaan funaanadaha ragga, ayagana jira hoosta ku wada jira kulli. Nasalullah salaama. Anlaa yushbiha libaas arijaali. Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu nacalladay ragga isku ekaysiiyaan dumarka.
Iyo gabdhaha isku ekaysiiyaan ragga ama dharka ragga qaadanayaan, libsat arajul iyo libsat almar'a. Waxaa kale ee walaalayaal, anlaa yakuuna dayiqan aw qasiira. Dayiq, ciriiri. Waxyaalaha lala yaabay waxa weeyaan gabadha xijaab dhabku ay qaadanay, dhakab intay iska buuxisay jirkeedoo dhan dhakab waay, waa tahay, ama gaabanba, qasiir, isoo gaabaysa. Gabadh marka ma socon karto, saasoo korto ma dhaqaaq karto. Kan hoose iyo kii xijaabka barag barag saasoo korto, ma socon kartoba, oo xijaab weyn bay qaadato ka ballaaran oo adag. Tan kale waxa weeyaan walaalayaal, anlaa yakuuna libaasa shuhra. Libaasa shuhra ma garanaysaa? Libaasa shuhra waxa weeyaan magaalada dhar laga qabo ma aha, ayad kalaaba qabtaa meelaha waxaa laga soo intee laga Maraykanka, gabadhaa kalaa dharkay qabtaa, saa u fiiri, waa keliya, dadka kaloo dhan ma qabaano. Egaas inteed ka keen, inteed ka keen gabadha, inteed ka keen? Libaasa shuhra maya, muslimiinta dharkay qaban qaado. Nabiga sala Allahu alay wasalam, man labisa thawba shuhra fi dunya albasahu Allahu thawba dulla yowma alqiyaama. Markaas cadaabta Ilahay geli subxaana wa tacaala. Waa riwaaya xasana wey. Gabdhaha qaar waxay xiranayeen ma umalayn kartid, mala fiirin karo. Riwaayat Abi Daawuud, Ibn Maaja wey. Tan lixaad waxaa weeye anlaa yakuuna thawbu mucadaran, mid la cadareeyo, mid la cadareeyo. Bilcaamo waxaa jiraan wax waxay ka udgoonaa sameeyaan oo caawada wax qiijiyaan. Kuwa cadaabta waxay fali doonaan dumarkiibana way halaageen. Bil kama baxayso saadaa isku saasiyo, lagaas abarka gadhini madax loogaga shubo, gaf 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 meel. Alaa yakuuna thawbu mucataran. Waa la yaab waay, la yaab waay. Maya ya gabadha hadday saaka hadday qabaysato, ay qabaysato, ayar Ilaahay una ka yaabto, iclaan yaroo hoosena ay marsato, maxay kafkafta maxaa waaye? Ma dhici karto. Saa daraaddeed buu nabiga sala Allahu alay wasalam, ina almar'a ida istacdarad, hadday iscadarayso oo fa marad ay soo marto bilmajlis, qoom bay soo marto, fa hiya kada wa kada. Riwaayatu Tirmidi fi sunan. Kada wa kada. Culamadu waxay dhaheen hiya imra'atun zaaniya. Subxaan Allah, hataa oo dhar bay qabtay, laakiin calaamadii zinadii, zinaday ku dhacday wey middaa, hiya zaaniya. Waa riwaaya saxiix wey. Tan toddobaad waxaa weeyaan anlaa yakuuna fiihi tasaaliib. Tasaaliib, tasaaliib ma garanaysa? Macatab waa inayn lahayn tasaaliib, mari saliibkii marya. Hadda xijaabyada waxbaa lagu toltolaa. Hadda ilmaha yareer baa ay geliyaa ka bateen, waa tasaaliibta waxyaalaha lagu toltoliyo, istalaabyadii waa macatabyadii wey. Haddii hadda dumarka la raadi waa laga dhexay, shaki kuma jiro. Waana waxaa lagoodi wax fashion ahaanoo saas waa macatabkii kulli inta saas la waa istalaabyadii wey. Tasaaliibta hataa salaada ma asaxayso, ka kac ka kac. Marada kuwa wax lagu tolo, waxa lagu talay fiiri, waa istilaab. Adigana xuman baad moodi oo wax dhaldhalaali yaad moodi. Tan toddobaad waxa weeyaan anlaa yakuuna fiihi tasaawiir. Sawir waa inaynan lahayn, allaa tasaawiir. Tan sagaalaad anlaa yushbiha libaas alkaafiraat. Waa ta u daran ayadana, libaas alkaafiraat. Oo see way haweenka hadda gaalada waad aragtay, jilbaha ka koray marada geystay, raggoodana isbaal bay sameeyeen. Yaa isbaal ku fiicnaa? Ayagaa isbaal ku fiicnaa, isbaal ayagaa ku fiicnaa wey, isbaal ayagaa ku fiicnaa wey. Markaasay halkii markay yeeleen gadaalka fiiriya, way dilaaciyeen. Gabdhaheen hadda had aragto runtii waxaa weeye maradii way dilaaciyeen, waana fashion ahaa, gadaala laga dilaaciyey, khalaas. Markaasa macnaha waa idar, ma dhaqaaqi karin inaan gadaal saa uga kala filaaciyo, marka si fiican aan u socon. Oo marka hore maxaa iskugu yeedhay? Labilaariyo oo ayra socotidi se inteedu ordi, ma rag baa taaday, ma aayar tilaabada waa tartiibsatid ya. Kulli gaaladu waxay.
Sameeyeen baa dumarkeena maanta intooda badan, in Ilaahay u naxariistaba mooyaane, yay sameeyeen. Waa khatar wey. Iska daa wax kale, tasaawiirtaas gabdhaha isku sawireen, waxyaalaha gabadha markii la guurinayo, ayadii iyo wadaadkii guursanaya baa isku dul sawiri, sida telefoonada isku geliyaan oo iskala fariisiyaan labadii isdoonayo oo la sasawiriyo, lagu sasawiriyo, bes waa qurax wey baa laleeyahay. Waa tahay. Maxaa la rabaa marka? Xijaabka waxaa soo dhan, walaalayaal, inuu wada oofsado wey. Waxaan rabaa marka u dambaysada masaalixdiisa xijaabkan, masaalixda waxyaalaha wanaagga ka imaanayo way fara badan tahee, bal intana qorta wey. Waxaa ka mid a waxaa weeye waalxijaabu masaalixun kathiira, minhaa xifdu lcirdi. Xifdu lcirdi ma garanaysa? Gabadha hadday isxijaabto oo is ilaaliso, ya habarteed iyo familkooda lagu ammaanay. Gabadha ehlu khayrta, heblaay sooma dhalin, heblaay kale sooma dhalin, mataqaana qiimahay qabaan. Waxaa weeyaan cirdigii reerkoodii bay xifdisay. Hadday gabadha xun tahay, baararka gelina, soma taqaani habarta maxaa annagaa ka saynaay, familkooda oo dhan, ciddii oo dhan bay ceebaysay. Maxay noqon marka? Xifdul cirdi wey ay noqonaysaa. Macnaha waxay xifdisay cirdigeedi wey, wixii shakiga keen lahaa ya wa dafci asbaabi riiba walfitna walfasaad. Riiba, wixii shaki keen lahaana way ka tagto wey. Matalan gabadhii hadday gasho meel xun, meel xun bayba gashay, ama maqaayad bay gasho xun oo khariban, shaki baa imaanba. Wixii oo dhan hadday ka fogaato, reerkooda ay ilaalisay gabadha. Tan labaad waxaa weeye dahaarat alquluub. Gabadha hadday isxifdiso, quluubtii oo dahaaro oo nadiif noqotaa ka dhalanaya, yaa ka dhalanaya. Ilahi subxana wa tacala dalikum adnaa dalikum adharu liquluubikum wa quluubihina. Tan saddexaad waxaa weye makaarim alakhlaaq wey, akhlaaq fiican. Iyo xijaabka waxaa weeye masaalixdiisu ka mid yahay, oo markaa xijaabku daaciyatun ilaa tawqiiri makaarim alakhlaaq wey. Wanaag subaxii markaa sii xirato, subaxii dambe aad xirato, wanaag baa kasii dhalanaya. Afar waxaa weeyaan calaamatun cala alcafiifaati wey, calaama cala alcafiifaati wey. Ilan xijaabkan calaama wuxuu yahay gabadh inay cafiif tahay oo dhowrsoon tahay. Waxyaalaha, walaalayaal, hadda shakiga keena waxaa weeyaan gabadha isisin waayo. Ninka hataa soo doono wuxuu leeyahay aan isa soo baarno, ana shaki baan kaa qabay fir wax haye aan isbaarno, ana waxaas may la ma dhici karto wey, ma dhici karto wey. Tan kale waxa weeyaan, walaalayaal, ee shanaad, qatcu aqmaac waalkhawaatir ashaytaaniya. Wuxuu xijaabkan goynayaa in lis damco iyo khawaatirta shaydaankana wuu jaraya. Gabadhu way xijaabad wataa, indhashada qabtaa, adigu waxaa dhihi gabar joogso yaata ah, subxaan Allah, asalaam calaykum, calaykum salaam, bas ka soco. Gabadhna kula hadla, maba kula hadli kara, wuu kaa cararba. Waxyaala shaydaanka keen lahaa iyo waxaas oo dhan macnaha yuu joojinay, oo waxaas oo dhan iyo isha khaa'inada ah yuu reebi. Tan lixaad waxaa weeyaan xifdu lxayaa, xishoodkii buu xifdini, xifdu lxayaa. Nin oo wadaad baa gabar gaaris yaa guursaday, gabadhii oo way baktin gaartay oohin, macnaha xishoodkeedii baa zaa'id ahaa markay banaan joogta, habar fiican baa dhashay, ma garaysa? Marka xifdu lxayaa wa huwa ma'khuudun min alxayaati wey. Marka waxay dhahaan culimada falaa xayaata biduuni alxijaab. Gabadha iyadoo dharraaban la xishood ma laha. Tan toddobaad waxaa weeyaan alxijaabu xisaanatu ضد الزنا والإباحية. Taas waa soo marnay. Falaa takunu almar'atu waa soo marnay wey. Almar'atu cawra waa soo marnay wey. Walxijaabu saatirun laha kulli, waa inay jikeedoo dhan wada asturto wey. Wa hada min attaqwa wey, wa hada min attaqwa wey.
Waxaa kale oo walaalayaal iyadana xijaabka, muxuu ahay, Alla cabsidiisa ayaa kugu weynaanaysa, cabsida Ilaahi subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed Nabiga sala Allahu alay slam ducadiisa waxaa kamid ahayd: "Allaahuma astur cawraati wa aamin rawcaati." Ilaahay cawradayda astur, Ilaahu ilaali, argagaxaygana Ilaahu amni geli. Waa riwaaya Abi Daauud iyo keyrkiisa. Aan isku soo duuduubo marka, aan isku soo duuduubo. Dumar saaksaa fariisatiin baa tihiin, inta liigu talagalana waa intan waay. Waxaan idin leeyahay xijaabka, walaalayaal, waxyaalaha waaweyn oo ummadda muslimiinta lagu garto oo shicaar ah oo ummadda hataa gaalada lagu caragelin karo weeyaan. Haddii laakiin uu xijaabka uu khafiifo, waxaa weeyaan gaalada ku farxi. Waxaa jira, walaalayaal, dad aan xijaabka si sax aan u qaadanin, si sax aan u qaadanin, oo waxa weeye si xun u qaatay oo maxaa fasahaadsan wey yaa jira wey. Xijaabka marka, dumarow, inaa walaalayaal isku adkaysiin. Adiga weyn markaa isku adkayso, ilmahaadina Ilaahay idinkii sidaasay noqonayo. Adiga haddaa sisi tahay, gabadhiina saasay noqonay. Ninka hadduu qaadcun yahay, wiilkii hadduu dhacdo qaadcun aan ku arko, kama maqlayo, kama maqlayo, ile qaadka aabaha cunayo. Habarta hadday dharraamantaho, gabadhii ay xijaabo kama maqlayso. Habarta hadday ragga gacanta ku salaamayso, gabadhiina ayadoo yar bay gacanta ku salaamaysa. Inta magaalada fasaahatan oon ognahay waxaa weeyaan waa inta xijaab aan qaadanayo. Waxaad ogtihiin, walaalayaal, islaam maanta nool oo indhabeeshay, saddex gabdhooda ay dhashay, xijaab aan qaadanaynin yaa caloosha ka daatageen oo xumaan ku dhaceen. Maxaa yeelay marka hore kamay soo afafadhigan. Ilaah waa qadar, laakiin shaydaan baa ugu soo noqday. Haddii laakiin marka hore xishoodkii iyo diinigii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ay Ilaahayna barido, ilmihii Ilaahay u barido, waxaa weeyaan way fiicnaan lahayn. Waxaan leeyahaa marka ka dumar ahaan, intiinan magaalada waa bedeli kartiin. Intiinan magaalada kollow bahal oo mara khafiif baa la qaadan jiray oo gabadha dhan la arki, hataa waxaa lagu gurigen jiray mara khafiif oo lala yaabi jiray. Marka meeshan waxaa weeyaan islaamku waa lagu soo duulaa. Hal meel baan idinkala hadlaya, mar horena waan sheegay, waan sheegay, waan sheegay. Waxaa waaye haweenka jirkooda waa nadiif waay. Ilaahay baa asturay, is asturay wey, Ilaahayna bari wey. Waxyaalaha hadda la yaabka waxaa weeye, adduunka waad maqlaysiin gabadha 10 jir wixii ka hoos ilaa intaa in la leeyahay kansar baa laga daaweynay oo laleeyahay. Meesha waxaa la arkaa gabdho takhaatiir inay fadhiyaan oo meesha weliba markii la dabagalay intee laga duri gabdhihii, meesha laga duri meel xun bay noqdeen oo macsiya ah ay noqdeen. Ummadda haddii loo sheegana, maya, maxaa jirriye soo socoto soosdidi yaa laga hortagi rabaa. Intaad ku aragteen jiriye inta laegtiin yaa idin daawo ma kasar? Maxaa kasar? Maxaa waaye? Bismillah haddaad tiri, Ilaahay iska aaminto. Waxyaalaha kale oo ummaddeena runtii aad ugu fasahatay waxaa weeye gabadh kasta waxay ku umushaa waxaa weye isbitaal wey. Awrada meeshii horta laga soo bilaabay xaggan weyba gabadhii mar haddii meeshii bes oo dhalinyaro fara badan ay arkaanba waxay leeyihin, marka xijaab maxaad ku fali? Dad dhan oo culimaa waxay ku leeyihiin, maxaa waa isbitaal, waa iska daawa, had ku soo umusho. Laa, ma jirto. Tii ku soo umusho macsiya inay gasho ha ogaato, ma jirto. Macsiya inay gasho ha ogaato, haana Ilaahay u toobad keento, kor daban ay ku noqon. Waa masale aan rabo inaad ka qaadatiin masalada, waa saas wey. Yaa hadday ilmihii isku gudbaan, sax, waa mid kale oo takhaatiir u baahato oo gabadhii laga soo bixin waayo, sax, tubiixi maxduuraat yaa saas waay. Addaruura tubiixi maxduuraat, wixii xaaraanta ah bay banayni, ha dhibaato male. Laakiin gabadhii fool baa yareeyaa, taxi igu orod, la ma banaano. Waana ku dhaaran karaa, waana ku dhaaran karaa, reer Gaaris oo dhanna waxay ku umulaan waxaa weeye isbitaallada, weli dhalinyaraana joogaan. Waxaan idin leeyahay marka Ilaahay aan u toobad keenno, xijaabkana ha laisku dhuujiyo, xijaab siduu ahaana ha loo qaato, Rabbigii weynaana ha laga xishoodo. Xijaabkan cadaab yuu kugu noqonin, aakhara yaa lagugu cadaabin, yaan lagugu cadaabin. Gabdhahaada yay xishood darri ee adduunka u joogi, si xun adduunka ooga bixin. Xijaabkaada isku dhuuji, Allana ka xishoow. Midda kale, gabar foolku Gaaris ma joogto, Gabdha kulli waa wada Carab wey, oo wax madowba sooma jiro. Aniga maxaa soo madow? Maxaa wax madow loo waaya? Gabar ma jirto may madow? Maxaa ismarisiin sheega? Ma jirto wey. Wax saa la dhihi ma jiro wey. Ha ka yaabin. Gabdha ma madoobaayeen oo qad ahaayeen oo daamurkaas oo kale yaa waxay noqdeen Carab wey. Wax ka jirana male wey. Waa Ilaahay oo la khayaanhayo wey subxaana wa tacaala. Inna lilah oo jirka Ilaahay baa la dagaalaysaa. Fala yugayiruna khalqallah. Ma Ilaahay abuurkiisi baa la daga maya, waa isrugi waana hore. Markaasay cadki baa hilibkaa banaanka imaaday. Hataa waxay dhaheen gabadhii dab ma geli kartaa, way gubani. Baal bay ismari daanyeer ahaanoo markaasay saa kuu fiirin, haddana hadhow wuu quraxsanaana baa laleeyahay. Wallaahi iyo bilaahi, aw culimada soo joogaan, gabadha noocaa ku dhimatay inaan janaasa lagu tukanayno. Maxaa gabadha khalqiga Ilahay bay la dagaalaysaa wey. Waa khalqiga Ilahay bay la dagaashay. Wasoo cilaan intaa iska marsatay socoteene ya. Midda kale, qurux Ilaahay baaba idin yeelay. Xijaabkaa isku sii daasay, indhashareerkaa isku sii daasay, qurux wey. Yaaba ku arkayaaba laa ila indhahooda madow baa bas meesha ka muuqdaan, qurux wey. Alla gabadhan maxaa waa la dhihi? Markaasaa tiri maya, waa is cadayni. Maraykan iyo meel aad u jeedaba, meel oo berkad yaa la dhex geli. Markaasaa laga dhex bixi ayadoo dharaaman oo mudug ah oo qalabka kalena ku balaay, internetyada balaayada oo dhanna ku furan oo adduunka oo dhan laga fiirinayo. Wataa gabadha ordi oo markaasay dhex gashay, markaa hadhowna xaggay ka baxday, markaasaa caddayn ay noqotay. 3 beri markii la joogana way madoobaatay. Waxaa kale oo la yaabka in cukuradan iyo wejiga iyo lugaha la caddeeyo, dhexdana daamur noqoto, iyadana waa tukale wey. Waxay leeyahay idinkoo mahadsan, gabdho muslimaad baa tihiin, inta gaar iska dhaqaaqaysa baa tihiin, istoosiye. Mii maqashiin? Istoosiye. Haddaad toosnaatiin, ummadda bulshada inteeda kale idinka idinku soo doofiiri. Haddaad qalloocatiin, ummadda bulshada inteeda kale way kharibatay. Ana intaasaan idin leeyahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala Ilaahay inuu sisan shareecadan Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay nagu oofsado oo Ilaahay diintiisana kor Ilaahay ka dhigo. Ummadeennana Ilaahay subxaana wa tacaala, haweenka, wadaadada, culimada, kulli Ilaahay subxaana wa tacala inuu Ilaahay ilaaliyo oo Ilaahay goyna waaxidka u xifdiyo. Tan muslimadda Ilaahay xifdiyo. Ummadda xanuun Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad Ilaahay na siiyo, sharkan Ilaahay naga qabto. Meeshuu gaaray muslimiinta soodka wadaadadan duubayeen khayr Allah siiyo. Intuu gaaray Ilaahay ha ku anfaco, Ilaahay ha ku anfaco, Ilaahay ha ku anfaco subxana wa tacaala. Jazaakum Allahu khayr wasala wasalam.